Kulanti wanaagsan, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad lagu dhisayey xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku midaysan xisbigaasi? Yaa hoggaanka haya? Sidee loo kala qaybsaday xubnihii xisbiga? Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahin qoto dheer oo arrintaasi qusaysa. Xisbigaasi mar haddii lagu dhawaaqay, waxaa meesha ka bixi doona mar dambe in hal koox ama hal xisbi doorashada dalka ay go'aan ka gaaraan. Waxaa qasab noqonaya xisbigan hadda midoobay inuu doorashada dalka kala tashado siyaasiyiinta maqan, madaxda maamulada iyo weliba saamilayda siyaasadda. Haddii ay dhacdo in gogol wada jira aayaha doorashada dalka looga gaaro, iyo hadday dhacdo in la diido oo ay yidhaahdaan hal xisbi annagoo ah ayaan haddana jidaynaynaa doorashada dalka, waa laba su'aalood oo u baahan bulshada Soomaaliyeed in faahfaahin laga siiyo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Albaabkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska soo xiray. Xisbiganna faa'iido uguma jiro siyaasaddii iyo qorshihii uu lahaa. Maanta wixii ka dambeeya ama xilliganna waxaa furmi doona oo qasab noqon doona laba arrimood. Mid ka mid ah in dalka Soomaaliya lagu jiheeyo, in ay kooxdan xisbiga ku midoobay ay yidhaahdaan annaga mooyaane cid kale oo doorashada dalka go'aan ka gaari karta ma jirto, annagaa doorasho qabsanayna, annagaa madaxweyne dooranayna, annagaa ra'iisul wasaare dooranayna, annaga ayaa baarlamanka dooranayna, iyo inay dhacdo wadatashi iyo wada ogol, maadaama hal xisbi ama hal koox mustaqbalka siyaasadeeda dalka aynan go'aan ka gaari karaynin. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixino runta taabanaya oo quseeya xisbigaasi. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho waxaa lagu dhigay xaflad lagu dhisayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku midaysan xisbigaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada ra'iisul wasaare ku-xigeen, labada guddoomiye ee baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose, si lamida xubno ka tirsan xildhibaanada federaalka, wasiiro ka mida xukuumadda iyo weliba maamullo afar ah, waa maamul goboleedyo afar ah, islamarkaana kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Qaatumo. Waxay yidhahdeen annaga kooxdeenna iyo gobolka Banaadirba waxaanu samaysanay xisbi Wadajir iyo Cadaalad la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa musharaxa, guddoomiyaha xisbiga waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ku-xigeenka labaad xagga guddoomiyaha waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xoghaynta xisbiga waa Cabdiraxmaan Odowaa. Sidaa darteed inta kalena waa xubno ka mid ah xisbiga, laakiin muhiimaddu waa intaas. Sida loo qaybsado kuraasta, waxaa muuqata in madaxweynihii uu yidhi xoghaynta lagama qaadayo, waan u dhiibanayaa qof hadhowti aniga aan ka heli karo wax alle iyo waxa aan rabo, aniga i dhisaya. Marka wuxuu yidhi kuma aamini karo qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda, tolkaygan u dhiibanaya. Nin Hawiya oo Hiraaba oo Habargidara oo Saleebaana ayaa loo dhiibay, Cabdiraxmaan Odowaa. Maalmahan maadaama uu diidanaa Cabdicasiis Lafta Gareen habka wax loo maamulayo xisbiga, ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu helo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo markii hore lala doonayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin markii la arkay arrinta Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa la yidhi Xamsow adigu samir, Cabdicasiis kursiga c. Marka Lafta Gareen Digil Mirifle guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayuu u helay, guddoomiye ku-xigeenkii labaadna Daarood baa helay, taasoo ka dhigan Hawiye, Digil Mirifle iyo Daarood in wax loo qaybsaday, Daaroodna la geeye kaalinta saddexaad oo xisbiga gadaalay ka fadhiyaan reerkii Daarood, waxaana u sababa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ragga midoobay kolley waa kala qorsho, nin walba dan ayuu wataa. Madaxweyne kasta oo maamul goboleedyada Xasan Sheekh ku xisbi noqday, nin kastaba duruuf gaar oo qabaa. Ma jiro kalsooni badan ama rabitaan xisbigaasi uu u qabo. Duruufaha haysta ayuu nin kastaba kaga faa'iidaysanayaa, waayo haddii aad xisbiga ku biirto waxaad ka badbaadaysaa duulaan kaaga yimaada madaxtooyada, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday 2 sano ka hor, oo aaminsan haddii uu xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ku biiro in uu sii joogi karo magaalada Baydhabo, si lamida Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo muddo isagana muddaxileedku ka dhammaaday oo iska jooga hogaanka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu aaminsan yahay hadduu xisbiga madaxweynaha ku biiro in kursigiisa loo daynayo, duruuftaasuu kula joogaa. Cali Guudlaawe waa nin aanan haysan xitaa kalsoonida shacabka Hiiraan ee gobolka uu caasimadda Hirshabeelle ay ku taalla ee Shabeellada Dhexena.
Qabaa'ilada degan oo beeshiisa Abgaal ay ka mid yihiin xitaa kalsooni kama haysto. Wuxuu aaminsan yahay marka haddii madaxtooyada xisbigeedii uu ku biiro inuu kursiga sii joogi karo. SSC Khaatumada dhowaan ayayba maamul heshay oo la aqoonsaday. Iyadu dee fursadaasaa lagu soo xerogeliyey oo waxaa la yidhi aqoonsi nooga bedesha inaad xisbiga ku biirtaan. Isagu waa cusub yahay kolley, xisbigana duruuftu usoo galay wax kale ma aha, qodobada xisbiga kuma usan qancin, laakiin duruufta hayse waxay tahay waa la aqoonsaday, shirkii madashana waa loo ogolaaday. Marka waa ku qasban yahay, sharuudihii lagu keenay kamid tahay Cabdiqaadir Firdhiye inuu xisbiga madaxweynaha uu ku biiro. Hadduu ku biiri waayo, waxaa la leeyahay aqoonsigaagii dee waa ka noqonay. Marka duruuftaasaa isna haysata. Nin kasta oo xubin ka ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh duruuf haysata ayuu xisbigaasi ugu biiray. Ma jiro qof ku qanacsanoo qodobada xisbiga loo akriyo, shuruudaha xisbiga ku qancayo kaala araga maba jiraba. Nin kasta duruufa haysata. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa marxuum, jeebka madaxweyne Xasan Sheekh ku jira, duruuftaasaa isna haysata. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka duruufaa haysata. Qof caadiya oo xora oo muddoxileed dhammaystiran haysta oo aan madaxtooyada dan ka lahayn oo dantiisu aynan Xasan Sheekh ku xirnayn oo xisbigaasi ka mida ma jiro. Intaa kadib xisbigii waa lagu dhawaaqay. Wixii ka dambeeya ku dhawaaqista xisbiga, jiho waddanka uunan hore ugu jiri jirin ayuu hadda u jihaystay. Maxaan ula jeedaa? Socon mayso annaga keliya doorashada go'aan ka gaaraya wixii ka dambeeya ku dhawaaqista xisbiga. Maxaa yeelay hal xisbiyaa tihiin, afar madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka madaxweynaha, waa hal xisbi. Hal xisbi marka doorashada dalka go'aan kama gaari karo. Waxaa qasab ah inay la fariistaan ragga kale ee siyaasiyiinta, kadibna doorashada ay ka dhaadhiciyaan. Laakiin markii hore waxay haysteen awood madasha wadatashiga la yidhaahdo, laakiin xisbiga markii lagu dhawaaqo madasha wadatashiga waa isku dhamaatay. Wax la yidhahdo madasha wadatashi maba jiraba xisbigaas haddii lagu dhawaaqo. Waa waddada sharciga ah. Hadday diidaan marka oo la tashigii diidaan, Soomaaliya madaxweyneyaal badan bay yeelanaysaa. Waa hal xisbi, soo maa? Waxay yidhahdeen la tashan mayno, waa ka soconaynaa, soo maa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xisbiyuu leeyahay, doorasho ku dhawaaqa. Wuxuu leeyahay doorasho dadbanaa la aadaya. Nin kastoo xisbigiisa ayuu kaga dhawaaqayaa meeshuu joogo, magaalada Muqdisho, gobolada Soomaaliya, wadamada Soomaaliya dariska la ah, xisbiyaa lagu dhawaaqa. Dhacdhac nin walbaba doorashada dalku go'aan ka gaaraya. Ha yaacdo, dalkoo dhan ayaa isku dhex yaacaya. Waa haddii la diido in doorashada dalka lagala tashado dadka aan xisbigiisa xisbiga ka mid ahayn. Kooxdan waa hal koox, soo maa? Hal afhayeenay leedahay, hal guddoomiyay leedahay. Mustaqbalka dalka go'aan kama gaari karaan. Maxaa yeele kuma aysan imaan nidaam xisbi ah. Madaxweynaha dalka laguma dooran nidaam xisbi ah ee waxaa lagu doortay doorasho dadban iyo nidaam baarlaman qabiil matalaya. Waad ka weecatay, soo maa? Xisbiyaa samaysatay. Xisbigaasi oo dhan wuxuu codkooda keliya yahay hal qof. Ayagoo dhan hal qof ay noqonayaan: Qoorqoor, Lafta Gareen, Firdhiye, Amiir Xamza, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, madaxweynaha, waxoo dhan ba waa hal cod. Ma dhihi karaan madasha wada tashigaa nahay. Marka waxaa qasaba laba arrimood mid inay dhacdo: in ay iyagoo hal qof ah ay kala hadlaan doorashada dalka siyaasiyiinta kale, iyo inay diidaan oo nin walbaba uu doorashada ku dhawaaqo, nin walbaba uu yidhaahdo doorashaan qabanaya. Isku dhex yaacaysa. Dalku wuxuu noqonayaa in meel kastaba lagu qabto doorasho. Madaxweyne aniga waaye, madaxweynaha Soomaaliya aniga waaye. Dhowaan ayaad arki doontaan jadwalka doorashada iyo xisbi kale go'aan ka gaaray. Waddankii saas isugu dhex yaacaya. Waxaasoo dhan waxaa sababay xisbiyaan ku wada midownay, aayaha dalkana annaga ayaa go'aan ka gaarayna, meel uu ka shaqaynaya malaha. Intaas horta waa qaybtii doorashada. Dhinaca kale, waktigan la joogo Soomaaliya ma lagu xakamayn karaa hal xisbi, sida xisbiga madaxweynaha Turkiga oo kale ama xisbiga ra-iisul wasaaraha Ethiopia? Kolley labadaasi nin ayuu koobiyeynayaa, Erdogan iyo Xamse, ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labadaa ninuu koobiyenaya madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya ma ka shaqaynaysaa? Maya. Meel aan Muqdisho ahayn oo ay maamulaan ma jiro.
Meel kale maanta tegi karaan ma laha. Waa dowlad Shabaabku uu Balcad u taagan yahay, awoodaan wax ku qabsanaynana ma dhihi karaan. Waxay dantu kalifi doontaa marka jihada doorashada dalka waxay noqonaysaa in dadkii lala kulmo. Haddii kale Soomaaliya 10 madaxweyne yeelanaysaa. Anigu waxaan qabaa marka xisbigaasi wuxuu soo afjaray qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjaray, soo cajajuubay, meeshii ugu dambaysana maanta waa la taagaya. Cid kastana go'aanay dalkan ka qaadanaysaa, ama gogol kalea la isugu tegi doonaa, ama waxay aqbali doonaan in ay iyagoo hal qof ah, ileen xisbigu wuxuu ka kooban yahay waa hal qof, xisbigoo dhan hal qofa uu hadlaya, waxaa laga xisaabinayaa hal. Maxaa yeele waxaa tiri xisbigaanaan ku biiray soo maha? Xisbiga waxaanu ka xulanaynaa qofka hoggaanka u ah, Madaxweyne Xasan Sheekh soo gal. Haye, keligii baa go'aan ka gaaraya doorashada dalka? Maya, waa in uu helaa saamilayda siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada kale, kadibna arrimihii doorashada fadhi looga hadlaa. Waa weyga dalka iyo dowladnimaduba ay ku badbaadayso. Haddii la waayo oo ay yidhaahdaan u joojin mayno, gogol kalaa la dhinac dhigayaa madaxtooyada iyagoo ku go'doonsan, kadibna waxaa loo adeegsan doonaa waddo isugu jirta mid Soomaali iyo mid beel caalam. Albaabkaas unbaa u furmi doonaa. Marka anigu waxaan qabaa waddanku hadda ayuu yeeshay waddo laga bixi karo. Ayagaa istoogtay, ayagaa maanta waddadii xirnayd furay. Aan aragno wixii kusoo kordhaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.